Halkan waa suuqa khudaarta ee magaalada Jowhar. Xilligan waxaa socda kala iibsiga khudradda cagaaran qaybaheeda kala duwan, taas oo muddooyinkii ayna soo dhaafnay hoos u dhac aad u weyn laga dareemayey.
On hayno mala kubin qaad inuu anjiganaan banaanka iskiig daadinoynaayo.
Xabiibe Maxamed Cadaabe waxay ka baayac mushtartaa basbaaska iyo liindhanaanta. Waxay inoo sheegtay in khudradda ay iibsadaan ay u waayaan qofka iibsada, islamarkaana taas beddelkeeda dibadda ay ku qubaan.
Shaqadeegtaa bisbaas iyo liiman aan ka kharaabtahay, laakiin tala on hayno mala kubin qaad inuu anjiganaan banaanka iskiig daadinoynaayo. Ganacsataan ahay, kiilo 10,000 aan ku siinaa, 15, 14 wixii ku arkaan gadanaa. Hadda maba gadmaa caan raadisle, hadda maba gadmaa xilligaan oo kale. Wixii qaadata kugu uraa banaankaasaa geynay oo soo daadinay. Waxaa keenay micnaha Xamaraa laga keenayo, Afgooye dhulkaasay kasoo galaysaa. Joor wax wax karaw maba lahabo. Joor tala kuma hayna anag. Kan Afgooye laga keenaa la qaadana, kii Joor meysoo ku baaraa.
Maxamed Cali Jimcaale waa beeraley tacba dalagyada khudaarta, gaar ahaan barbarooniga. Suuqa ayuu u iib keensaday, ha yeeshee xilligan tacabkiisa uma haysto suuq ama dadka iibsada, waxaana taas uu sabab ugu dhigay in dalagyadii ay beeri jireen iminka laga keeno gobolka Shabeellaha Hoose, taasina ayaa jibisa qiimaha dalagyada ay beertaan.
Waxaan ka shaqeeyaa barbarooniga ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay beeraleyda ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah ayaan ahay. Marka barbarooniga ayaan subaxii aan suuqa keenaa, beeraha ay ugu yaallaa waan ka soo qaadaa, suuqaan keenaa, waan iibiyaa. Marka maasha Allah dadkana way iibsadaan, laakiin hadda maalmahan suuqa xoogaa waa iska raqiis oo suuqii waxaa waaye barbaroonigii ayaa ka batay. Gobolka Shabeellaha Dhexe ma ka badan, laakiin Muqdisho ayaa dadka ay ka keenaan, asigoo naga waaweyn barbarooniga ayay ka keenaan. Marka maadaama ay ka keenaan, waxaa waaye waa suuqa, waxaa waaye nin weliba markaas qof waliba wixiisa sidoo raba u gataa. Waa kaasaa. Hadda waxaa isbeddel oon ka dareemaa maalmaha horta suuqa xoogaa xagaay xagaayaa ka jiro, xagaay madow ayaa suuqa ka jiro. Dadkii wax ma iibsanayaan, waa barbarooniga ka iibina markaa dhahdo qofkii waxaa waaye asigoo barbarooniga u baahan lacag ma haysto. Marka taasaa markaa dhibka keenayso, oo maadaama barbarooniga subaxii wuu naga dhamaan jiray, hadda laakiin wuu noo yaalaa. Waxaa laga yaabaa kii aan soo gurnay subaxii aan keennay in uu aan maalinta kale aan iibino ayaa laga yaabaa. Marka suuq xumadaasaa iska jirto.
Xilligan dalagyadii ugu badnaa ee khudaarta ayaa ka soo go'aya beeraha degmada Jowhar, waxaana hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid dalagyadii horey loo beeray ee dhanka khudaarta, kuwaas oo beeraleyda iyo ganacsatada ay walaacay ka muujinayaan dalagyadii ay beerteen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.